Waa inaan warqaddii yarayd ee bal ictiraafka hayd siina ubaa loo socdaa. Ujeeddada waa intaa, muhiimadda keliya loo socdaa. Xuduudda Itoobiya 12 beri baanu joognay oo Suudaanna laga celinayey, Etoobiyan gudaheedaan joognay. Mustafa wuxuu ahaa ninkii sababta iigu ahaa inaan Suudaan tagan, Suudaan u baxo. Macallimiintii Suudaanta aydan intaa u sii soconneen, orodka ku soconnay, inay maanta guryihiinni idinku yimaadiin, halkan idinku joogaan, wax la sahlada maaha. Dhallinyarada maanta xeroonaysaa way ka nasiib badan yihiin dadkii hore een anigu waa ka mid ah. Amiin. Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasallam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Run ahaantii maanta waa farxad aad u ballaadhan. Ma aanan filaynin inaan soo kacayo oo hadda halkaan istaagayo oo kuma aanan soo talagelin, laakiin farxadda hadda ay leedahay xafladdan iyo munaasabadda ka jirta oo ah waxaan la soo koobi karaynin, waan jeclahay inaan maaragtay ka faa'iidaysto intaydaa ka hadlo. Waana wanaagsanahay in saaxiibkay Maxamed Xaaji Jaamac Fataawi uu maaragtay meesha igu yar cidleeyo, aan ka sii faa'iidaysta jaaniskaasina waa yar roontahay, intiisiina aan la igu dari doono waan malay. Inta haddaan ka gudbo, anigu horta waxaan ka socdaa, dadkaani garanaynin, Bedri baa la yidhaahdaa, Jigjigaan ka socdaa. Waxaan matalayaan afkooda ku hadlayaa wixii idinkaga yimid dhinaca iyo galbeedka iyo dhinaca ayaan afayoonkoodii ahon markaa ku hadlayaa. Dad badanna meesha way iga joogaan. Hadalkana waxaa iga horreeyey nin saaxiibkay ahaayo, waa Doctor Mustafa Maxamed Ibraahim. Mustaf markuu halkaas soo istaagay, dadku waxay isyar yidhahdeen, "War waxay wiilka yare malaha qurba joogtay meelahan soo istaagaya." Laakiin nin yaroo sirahoon anigu ka hayo saaxiibkaya Mustaf Maxamed Ibraahim jaamacaddaasuu ka soo baxay, uu sheegay Jaamacad Afriqiya. Mustaf wuxuu ahaa ninkii sababta iigu ahaa inaan Suudaan tagan, Suudaan u baxo. Annagoo meel Ilaahay og yahay joogna, khadka dariiqa intuu jeexay, isagoo markaa Suudaan buu jooga, fasax buuna ku yimi, ayuu ii jeexuu yidhi ilaa iyo Suudaan saan ku tegi lahayn ee aan jaamacadda ku tegi lahaa Mustafa sababtiisa ahaa. Marka Mustaf rag fara badan oo ballaadhan oo qaybo badan ay hadda halkan joogaan, Cabdilaahi Yuusuf Cali Nuun inuu meelahan joogay ahayd bay fiicnaan lahayd. Raggu abaabulay ee meesha uu dhinaca u diray buu ahaa. Marka haddana Minnesota kolley wax ka diyaar hawshaa ku jira. Micnaha markaan intaa ka baxo, in la aas-aaso jaamacadda Raaso micno weyn bay maanta leedahay. Raaso waxa weeyaan majaal baa lagu yaqaanaa, cilmi iyo diin ayaa lagu bartay. Marka cilmigii iyo diintii la baranayey in lala socodsiiyo oo lala jaan qaado casriga la joogo oo shahaadooyin loo helo ma aha wax kale. Culimmadeenna hadda joogto oo dhan dhammaantood PhD ba u dhigmaan, laakiin waa Sheekh hebel umaynu, Sheekh Axmed Nuur baa halkaas soo fadha, waa Sheekh Axmed Nuur umaynu odhan. Marka Digtoor Sheekh Axmed Nuur inay israacaan oo micnuhu ku dhaco, waa inaan warqaddii yarayd ee bal ictiraafka hayd siina ubaa loo socdaa. Ujeeddada waa intaa, muhiimadda keliya loo socdaa. Jiilka yarare dambana waa inay iyaguna la jaan qaadi karaanoo waxbarashadoodii ay abtir u yeelataa. Ilaa hadda meel bay ku go'antaha way joogtaaye, inay soo abtirsato oo la yidhaahdo dugsigii dhexuu ka soo baxay, kii saruu ka soo baxay, jaamacad buu ka baxay, ilaa iyo halkaa uu ku dhaqaajiyo ayaa waxaa loo baahan yahay. Marka runtii maanta deegaanka say u dhan yihiin, deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya iyo reer Raasaba, waxay u tahay farxad aad u ballaadhan in ay noqoto jaamacaddii koowaad ee islaami ah ee laga furo inay maanta noqonayso. Waa wax lagu farxo aad u ballaadhan. Innagana waxa weeyaan dee kolley ma aqaana, dadku yar daaleemaan bale waqtigiina wuu jiraaye. Marka la hadlayo ee hawsha la sameeyo inaad yar dhiiri gelisiina malaa yar fiicnaan lahayd, aniga laftiisa uu nashaadii galo. Marka waxaan odhan lahaa, marka la hadlayo idinka laftiinu takbiirta waa la aamusan yahay. Hadda waxaan isnay annagu inta yada soconnay malaa inaan sacabka yar garaacnana waan dabacnayo. Haddaad garaacdin bilow culimmadu idin qabsadaanoo reer Raas idin war waa maxay wadaadadan noola yimid, waxa kale hawsha noo sameeyey. Sheekh Cabdiraxmaan baan halkaa ka baqaynay inuu nagu soo boodo. Marka yar dhiirigelinta lafteedu waxay ka mid tahay bulshada in lagu soo dhaweeyo, hawsheeda la sameeyo, takbiirta uun la qaado, hawsha lagu sameeyo. Ha wakaa insaanka nashaadkaa jiro oo qofka laftiisu hami buu helaya inuu hadalka sii helay. Annagu sida Sheekh Cabdiraxmaan oo kale iyo uma lihiinuun codkarnimeen halkaa ka hadalle. Hadda marka waxa weeyaan jaamacadda Raaso dhallinyarada maanta xeroonaysa way ka nasiib badan yihiin dadkii hore een anigu waa ka mid ah. Runtii aad bay nooga nasiib badan yihiin, waayo waxaan garanaynaa annagu berigii markaan Suudaan usii soconnayn lahayn, Suudaan baan tegaynaa.
Xuduudda Itoobiya 12 beri baanu joognay oo Suudaannana laga celinayey, Etoobiyan gudaheedaan joognay. Lugtaan halkaa kaga qaadnayna 4 habeen iyo 3 maalmood baan sii lugaynayno luku gelin arrinta ku samaynayn. Maanta macallimiintii Suudaanta aydan intaa u sii soconneen orodka ku soconnay inay maanta guryihiinni idinku yimaadiin, halkan idinku joogaan, wax la sahlada maaha. Waa hawl aad u ballaadhan oo maaragtay runtii lo odhan karayo farxadda iyo wanaagga ay leedahay lagu soo socdo. Aniga markaan is idhaahdo waxyaabaha ay keenay waxaa ka mid a macallimiinta Suudaanta ay keentay. Markii hore Raase uma soo soconin, hawsheeda ma lahayn. Anoo suuqa Jigjiga iska dhex socda ayaa waxaan la kulmay laba ninoo macallimiinta ah oon is idhi sheekhina wii soo dhaaranaya Cabdinuure. Laba ninoo macallimiinta oo suuqa socdaan arka, waan salaamay. Okay. Labadii macallin markaan salaamay ee la yar sheekaystay unbay si sudfaa igu yidhahdeen jaamacadda inay jirtay iyo warkeeda hawsheeda waan hayay, macallimiin waxaan nahay u socotaa jaamacadda Raaso. Aniga marka hal mar baa gebiga waan jidhiciyado si kalaa noqday. Nimankii baan raacay, waan la yar sheekaystay, muddaan meel la fadhiyey oon iskala yar sheekaystay. Kadibna waxaan war bal salaadda casar ka bacdi aan idiin imaado. Salaadda casar ka bacdi u laabadaan islahaa ayuunbaa waxa soo noqotay, soo noqday baa la Axmed Taajir baan kaxeeyo, nimankii wayba tegeen, way kaa horbaxeen. Anoo tii haysta uman haddana maalintii dhoweyd waxaan arkay baabuur laba nin saaran yihiin oo Suudaaniyiina. Labadii nin saasaan u fiiriyey, mid baan arkay soo sokeeyey, ka kalaan saa u egay, dhabankiisii baan gartay. Markaas waa ninkaa dhabankiisa aan garanayaa, waa ninaad taqaanin. Waan dhaqaaqo, waan u tegey. Jaamacaddan ka imid. Hadda ragga qaarkiina waxa laga yaaba gabdhihii inay yar dhibsadaan mala hadalkaasoo war kani odaybu ahay, maxaa meesha keenay la odhan. Waqti uun hadda ugu yaraan dhowr iyo labaatan, 26 sano ka hor ah, jaamacaddii aan ka imanayay ayuu macallin ka ahay markaa joogay ninkaasi. Haddana halkan uu joogaa, idinla joogaa. Macallimiinta intaa dhigaysa intaa dhan muddadiisa waa wax cajiiba runtii aad loogu farxo la soo dhoweeyo. Iyagaasaan u imid inaan soo dabagalo oon soo raadiyo oon u imid. Weliya fiiha maarib ukhraana way igu jirtayoo in yaroo gaarahoo kaloo culimmada Sheekh Cabdiraxmaan iyo ila og yihiinna way ii dheerayd. Marka reer Raas aad baad u mahadsantihiin, waxbarashada inaad ka faa'iidaysatiinna waan rabnaa. Aad iyo aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku xidhnow lana wadaaga asxaabtaada. Faalladaadu waa muhiim. Dagaara Media waa saaxiibka dadweynaha.